Iyo fadeexad culus ayay dhex taagan tahay doorashadii Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel uu ka bilaabay ayuu leeyahay. Magacii doorasho qof iyo cod ahaydna waxay kusii dhacaysaa haadaan dheer. Ninkanaad aragtaan waa ninkii guddoomiyaha ka ahaa ee lagu muransanaa ee guddiga doorashooyinka. Waxaa la arkay isagoo u ololeynaya mid ka mid ah rag musharaxiin u ah maamulka Galmudug. Su-aasha la isweydiinayana waxay tahay, nin u cadaalad fali waaye laba nin oo maamul goboleed raba inay hogaamiye ka noqdaan, sidee ayuu uga cadaalad falayaa rag raba in Soomaaliya ay madaxweyneyaal ka noqdaan?
Waxaa nasiib darro weyn ah in guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Cabdikariin Axmed Xasan uu qeyb ka noqday olole shakhsi la sheegay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Galmudug. Dowladda Galmudug marna ma aqbali karto guddi doorasho oo qeyb ka ah olole xisbi ama musharax gaar ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la gudboon in tallaabo deg dega uu ka qaado ninkan si bulshada Soomaaliyeed aan loo nacsiinin magacii doorasho qof iyo cod ahaa. Haddii uu u cadaalad fali waayey Liibaan Shuluq iyo Qoorqoor, sidee ayuu ugu cadaalad fali karaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga keenay Farmaajo, Shariif Xasan Cali Kheere, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble iyo ragga kale ee mucaaradka ah, maadaama kol hore iyagu ay diideen? Ma yahay nin lagu kalsoonaan karo haddiiba maanta uu waa u kala garqaadi waayey ama u cadaalad fali waayey Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq oo isku reer ay yihiin, laakiin jufa ahaan uu sii xigo Liibaan Shuluq oo ah ninka uu ag fadhiyo? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka laag saar, share garey. Mucaaradka Soomaaliya iyo dhammaan siyaasiyiinta inta badan ka aragtida duwan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba guddi doorasho oo uu hogaaminaya ninkan ma aqoonsano, oo waxay aaminsan yihiin inay yihiin guddi doorasho uu wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa sida rasmiga ee la aaminsan yahay. Waxa uu amro madaxweynaha, sida uu wax u rabo ayuu ka shaqeeyaa ama ay ka shaqeeyaan guddigan. Tusaalaha ugu weynna waxaa kugu filan wixii ka dhacay magaalada Baydhabo iyo wixii ka dhacay magaalada Muqdisho. Iminka ninkan ceebihiisii la asturayey, la qarqarinayey iyo ceebihiisii la iska indhatirayey iyo kuwii lagu qaadanayaba maanta waa uu ka dalay, waxaana uu sameeyey wax aan macquul ahayn, iyadoo la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisuba waxa ay qorsheynayaan in xilka ay ka qaadaan ninkan oo ay bedelaan, maadaama lagu arkay fadeexad iyo ceeb weyn, islamarkaana uu garan waayey in uu iska ilaaliyo siyaasadda seefaheeda ee laysku haya maamulka Galmudug. Waa kan meesha fadhiya, waxa uu la fadhiyaa Liibaan Shuluq oo ah musharax madaxweyne. Sidee Qoorqoor looga dhaadhicinaya marka? Ninkan waa nin cadaalada oo guddiga doorashooyinka isaga uu hogaaminayo ayaa adiga iyo Liibaan idin kala garqaadaya. Sidee looga dhaadhicin rabaa? Sidee qof kale looga dhaadhicin rabaa ninkan Cabdikariin la yidhaahdo ee guddiga doorashooyinka ee lagu ag arkay Liibaan Shuluq isagoo ag fadhiya, weliba kaamirada iska qarin waayey? Waxa qarsan ayaa ka darane, sidee loo aamini karaa? Warkii mucaaradka ee ay lahaayeen ninkan Xasan Sheekh ayaa wata, ninkan waxa uu ka shaqeynaya ma yaqaano, ninkan waa nin dhinac ka raran, warkii mucaaradka ayaa soo baxaya. Waxay noqotay xaqiiqo. Waxa hadda uu ka shaqeynayana waxay tahay wax uusan aqoon u lahayn iyo wax uusan ka cadaalad falaynin, isagoo la arkayo inuu ag fadhiyo nin musharax ah oo ay ishayaan nin kale oo isna raba inuu
Fuustaa loo riixayaa, Liibaan Shuluqa la wadaa laleeyahay, waa la geynaa, waa la soo baxaa. Horta Xasanow, doorashada qofkii codka ana wadama taasaa mase midii cadaaladda aheedoo dadka u dhexeeyday?
Aad Madoobiyaa soo baxay la yidhi, Aad Madoobiyaa soo baxay, tanna Liibaan Shuluqa soo baxay la leeyahay. Haddii Liibaan Shuluq soo baxo, waxaa leenahay taas doorasho ma ahan.
Doorasho Soomaali doorasho jirta ma ahan, waa doorasho lasii og yahay qofka madaxweyne noqon doono.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinkii madaxa bannaanay la hayay inaysan madax bannaanayn ee ay dad sheer ood u kala samaynayaan.
Horta waxaan u arkaa marka hore guddiga doorashooyinka waxaa loo dhisay qaab qof iyo coda. Xasan Sheekh Maxamuud in badan uu ku celceliyo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Doorashada qof iyo coda waxay ku imaanee si xalaala in doorasho lagu galo. Waa mid hadda Koonfur Galbeed waxaa ka dhaca waa aragtay, dagaal dheeraa dhacay, isjiijiid dheeraa dhacay, saadaalinaa dhacday. Saadaalinta kadibna wixii qofkii lagu saadaalinaya, Sheekh Aadan Madoobe waa la saadaalinaya, isagaa soo baxay. Haddana maanta waxaa noola riixayaa Galmudug waaye, fuustaa loo riixayaa, Liibaan Shuluqa la wadaa laleeyahay, waa la geynaa, waa la soo baxaa. Horta Xasanow, doorashada qofkii codka ana wadama taasaa mase midii cadaaladda aheedoo dadka u dhexeeyday? Hadday taas tahay, adeer, taas ma shaqaynayso. Galmudug in badanay dhisneed, wayna dhisan tahay.
Maanta madaxweyne la yidhahdo Qoorqooraa joogo. Reer Galmudug aayahooday ka tashteen, waddooyinka waa la dhisahayaa, waddanka nabad iyo barwaaqo ku socda Galmudug. Waxaan leeyahay annaga madaxweynaan doorannay oo la yidhaahdo Qoorqoor. Marka hore horta waa noola keenay, sida hadda adiga hadda noogu keenta, asana marka hore nooloogu keenay. Asagii hadda waa noo macaado, waan fahanay, waa barwaaqidiisaan aragnay. Waxaan leenahay horta ninkan Liimaan Shulqle, walaalkaygiiow, adiga kuma diidin, annaga reer Galmudugaa tahay, laakiin si nabad adoon jaabka lagugu wato, kilkasha lagugu wato yaan lagu keenin. Adiga xaniyahaaga fuul oo noo imaaw oo wax codna weydiiso, laakiin adoo kilkasha lagu wato hano yaana looga keenin. Taas midaan ka leeyahay. Guddiga doorashooyinka ii soo haray. Guddiga doorashooyinka, guddi doorashooyinaad tihiin, ha noqonina guddi khilaafaad, guddi khilaafeed ha noqonina. Galmudugna Qoorqoor hadda maanta asaa madaxweyne ka ah. In la bursado oo maanta uu tago Cadaado soo cararaya, annaga sharaf nooma haddaan reer Mudug, haddaan reer Galmudug nahay. Shalay wuxuu ku yimid nadaamuu ku yimid, haddana nadaamuu ku baxa. 8 sano meesha fadhiyaa, haddana waa baxa. Aniga ma dhihina Qoorqoor ha iska fadhiya abad, laakiin si sharci in lagu diro waa ninka, maa in la juujuubo sida la yidhaahdo Lafta Garan orod daaqadda ka bax, taas ma dhacayso. Yaana Xasanow ha ku tashan.
Markii la yidhaahdo aragtiyada noocaasa iyo qaybta Galmudug markaan fiirinno, annagu waan ku raacsannaa. Sababta ugu raacsannaha, waxaan arkaynay guddoomiyihii guddiga doorashooyinka iyo doorashooyinkii madaxa bannaanay lala hayay inaysan madax bannaanayn ee ay dad sheer ood u kala samaynayaan, oo ka soo muuqday khilaafaadyo u dhexeeya dad siyaasad isku hayaan. Asaga waxaa la rabay guddoomiyuhu inuu ka shaqeeyo doorasho furan oo qofkii ay keento nasiibkiisu iyo codkiisu ay keenaan bannaanka ay keenaan ay xilkaas ku qabato, ilaa sababta ayadaa codkeeda ku guulaysatay. Laakiin waxaan aragnaa doorashaa la gelaa la leeyahay. Intaan doorashada la gelin ka hor oo doorashada awalaa loo socdo maaho, ninaa sheer ninaa la sheega, waaba la saadaalinaaba. Ninkii la saadaalinaa imaanayo aaw bin ummaddii kale, dadka kale ma noola miya? Hadda Liiban Shuluqaana loo saadali, jaranjar jaranjarta ugu soo socday, ugu soo socday. Shalay waxay taagan tahay inuu guddigii, guddoomiyihii guddiga inuu noqday guddigii khilaafaadka, guddigii khilaafaadka uu noqday, waa guddigii doorashooyinka, guddigii khilaafaadka uu noqday.
Ninkaasi guddoomiyihii ma ahan. Marka hore waxaa soo doorateen xibno ka tirsan JSP, haddana JSP oo matala JSP qofa ahaynna meeshaas ma ku guulaysanayo, sababtoo ah waxaa lehay ridi qal ee weshaa kuus qaadataa leh. Annaga waxay ahayn dadkii oo niyadda ku hayay oo rabay in Soomaaliya doorasho ka dhacdo, laakiin markii aan aragnay wixii ka dhacay Koonfur Galbeed ayaa doorashada nacnay. Doorasho Soomaaliya doorasho jirta ma ahan, waa doorasho lasii og yahay qofka madaxweyne noqon doono. Hadda saa u ogeen inay Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqonayo Aadan Madoobe, ayaa haddana u ognahay oo kitaabaa ku mari karnaa inuu madaxweyne ka noqonayo Liibaan Shuluq. Waa ninka xareystay jaadka waaye. Muqdisho meel kasta jaad lagu kala geli jiray, wixii jaadkan oo soo xareystay meel iskugu keenay. Haddana wuxuu rabaa maamulka Galmudug saas camal u burburiyo oo jeebka oo soo gashto oo Muqdisho oo kusoo laabto oo jaadkiisa kusoo laabto. Marka anaka haddaan nahanay shacabka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa doorasho oo xalaal ah. Doorasho waxaan rabnaa aan la ogeyn oo in qofka soo bixi doono, laakiin doorasho oo nin dooran doorta ah oo u camira ah, sida haddii laiskugu camiro kale Koonfur Galbeed in Galmudug laiskugu camiro raalli makaniini. Reer Galmudug waxaa leenahay amniga haysatiin, madaxweyne haysatiin, madaxweynihiina taageera, amnigiina ka shaqeeya leenahay. Dadka idinka socdane oo xisbiga ehna oo JSP ah oo dhaha doorashaa samaynana dhahayne ha ka yeelina.
Xala waxay indhahaynu qabanayeen guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo raggii kursiga isku haystay dhexdhexaadinaan u dhex tegey. Guddoomiyihii inuu doorashada asagu ka shaqaynaya, inuu dad dhexdhexaadinaya, taasaan kala garan weyn. Inuu yahay dad u kala qarqaadayo, u kala garqaadayo dad kuraas isku haysta. Waxaan u haysanaaba inuu yahay nabadoon oona ka shaqaynaynin yani xisbiga JSP ama doorashada xataa oona ka shaqaynaynin, laakiin shaksi u ololeyna ujeednaa inuu nin shaksi u ololeynaayo oo og yahay mid lacag ka soo qaata shaksi oo nala og yahay. Doorashadu waxaa la sheegay inay qof cod tahay. Waxaa la rabaa qof kasta oo ka soo jeeda deegaankaas doorashada ay ka socoto inuu codkiisa xur yaa la rabaa, oo cidda la rabo, cidda la rabo yani uu kusoo bixi karo. Ciddii kusoo baxdana, ciddii loo codeynay si cadaalad kusoo baxayso. Koonfur Galbeed waa aragnay, Aad Madoobiyaa soo baxay la yidhi, Aad Madoobiyaa soo baxay, tanna Liibaan Shuluqaa soo baxay la leeyahay. Haddii Liibaan Shuluq soo baxo, waxaa leenahay taas doorasho ma ahan. Madaxweyne Xasan Shiiqow, taas waa lagu noqonaa. Hirshabeellena ninka u wada iyagana waa ognahay. Waxaa leenahay doorasho qof iyo cod ah waddanka inuu ka dhaco waa muhiim, waa loo baahan yahay.